Gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana ka soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey wafdi Jabuutiyaan oo ka kooban 31 xubnood. Wafdigani ayaa Somaliland u yimi inay ka qayb galaan xuska 18-ka Mey oo 30 sano ay kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeedii kala soo noqotay Jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya ee burburtay 1991-kii. Wafdigan Jabuutiyaanka ah waxaa gegida Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, saraakiil ciidan, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo madax mansabyo kala duwan ka haya Somaliland. Soo dhoweynta gegida Cigaal International Airport loogu sameeyey wafdigani waxaa ka hadlay islamarkaana wafdigan si rasmiya ugu soo dhoweeyey Somaliland wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii May 2021, waxaa farxad noo ah inaanu ku soo dhoweyno halkan wafdi ballaadhan oo sharaf leh oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdigaas oo ah wafdi u yimi inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May, 30 guurada ka soo wareegtay gobonimadii aynu la soo noqonay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqotay xorriyaddeedii. Wafdigaas oo ka kooban 31 xubnood waxay muujinaysaa qadarinta Jabuuti ay u hayaan xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, una qiimeynaynaa, una qadarinaynaa wafdigan walaalaha aynu nahay ee ka soo qayb galay xafladda iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad, gurigiinnii labaad, caasimaddiinnii labaad ee Hargeysa ee Somaliland. Waxaa hogaaminaya wafdigan xogayaha guud ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti, mudane Nagiib Cabdalla Kamil, oo ayaa wafdiga hogaaminaya.
Geestiisa isna waxaa soo dhoweyntan ballaadhan uga mahad celiyey wafdigani xogayaha ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo ku hadlayay afka wafdiga kasoo kici timid dalka Jabuuti ee maanta soo gaadhay Somaliland.
Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweystana la soo dhoweeyey dhulkeennii labaad ee Somaliland oo aan u nimidnay xafladdaasi sanad guuraha 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ka qayb geli doona haddii la yidhahdo Britole. Waxa weeyaan laba dalo walaalaa yaan nahay, inaan dee aan nimaadno waajib bay nagu ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana soo diray invitationka, madaxweyne Muuse Biixi ayaan ku nimidnay. Walaalaheen xukuumaddii iyo militarigii iyo cid noo kala hadhay ma jirto. Odayaashii dhaqameed iyo odayaashii magaalada wayna soo dhoweeyeen. Markaasi aad baad u mahadsantihiin. Dee dhulkeennii waxaan nimidnay labaad.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.